إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Muxaram oo bisha koowaad hay caawa 9, 1447-ka hijriyada, waana san rajaynaya 4-ta bisha toddobaad 2025 sanadka gaalada. Biidni illaahi tacaala caawa oo jumco waxaynu kelimado koob kooban ka odhan doonnaa mowduuc aada u guda ballaadhan oo ku saabsan naxariista, hadday tahay raxmadda Ilaahay iyo hadday tahay raxmaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu sifeeyey lagu tilmaamay, iyo hadday tahay ta laynooga baahanya inaynu isu naxariisanno innagu si Ilaahay inoogu naxariisto subxaanahu wa tacaala. Raxmaddu waa arrin aada u qiimo badan. Qofka bani aadamka ah ee raxmadda ku sifaysanna markuu muumin yahay Ilaahay waa ugu naxariisanaya subxaanahu wa tacaala, adduunyadana waa ku dhowraya, waa ku ilaalinaya. Isaga iska daaya cidda xataa u dhow, ama ubadkiisa ha noqoto ama ehelkiisa ha noqotee, ayaa raxmaddu isagu leeyahay ee uu ku tilmaaman yahay loogu naxariisanaya. Waayo naxariistu waxay ka kooban tahay laba arrimood. Arrinta koowaad waa dabacsanaan, arrinta labaadna waa anficid iyo dheef. Dabacsanaantaasi waa mid qalbigiisa gelaysa qofka, oo waxaynu ognahay in naxariistu ka bilaabmata qalbiga, kadibna addoommihii buu u naxariisanayaa oo uu samafalayaa, dheeftii baa ka soo fulaysa. Waxaanay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan, oo akhlaaqda wanaagsani saddex arrimood bay iska saaran tahay: dheeftoo la huro, iyo dhibkoo dadka laga haysto, iyo wejigoo la furfuro. Sidaasaa Imaamu Tirmidi jaamiciisa uu kaga wariyey Maxamed Ibnu Siriin oo salafkii ka mid ah. Raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ta addoommahoo kale maaha, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu naxariistaa baa laynagu yidhi, addoomihiisana waa uu naxariistaa, raxmaddiisuna way ka ballaadhantahay raxmad kasta, siduu Ilaahay buu yidhi subxaanah: waraxmatii wasicat kulla shay. Way gaadhaysaa cid walba u naxariistaa Ilaahay, iska daa muslima, xataa gaalka ayuu Ilaahay u naxariistaa, oo haddaanu u naxariisan lahayn adduunyadaba muu dul joogi lahayn oo muu quuteen wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeray. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu inoo tilmaamay naxariista Ilaahay ballaadhnideedu siday tahay, oo waxau rasuulku soo gaadhsiiyey xadiidka Muslim saxiixa ku wariyey, Abi Hurayrana uu nebiga ka wariyey sala allahu calayh wasalam, inuu rasuulku asxaabtiisa intuu faray cibaadada inay dhexdhexaystaan uu ku yidhi: ogaada inaanu mid idinkayda ka midii camal badan oo uu qabtay janno aanu ku gelayn. Saxaabi asxaabta rasuulka ka mid ah rasuulka weydiiye wuxuu ku yidhi: oo adiguna camalkaad qabatay oo camal ka weyni aanu jirin oo bani aadam qabtay, janno miyaanu kuu jirayn? Waxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam: walaa ana, aniga xataa camalkaygu janno ii goyn maayo, ilaa an yataghammadani allaahu biraxmatin minhu wa fadl, Ilaahay oo naxariistiisa iyo fadligiisa i siiya oo igu galladaysta mooyaane, camalku beddel iyo thaman u noqon maayo janno in lagu helo lagu galo. Ibnuqayim raximah allahu tacaala waxau tilmaamay waxyaabahay raxmaddu keensanaysa inay ka mid tahay.
In dadka la anfaco oo dheeftaada loo huro waana arrin aad u weyn oo qiimo badan. Naxariista iyo tudhaalaha ama tudhidduna way kala duwan yihiin, oo qofka xataa xad lagu oogayo waa loo naxariisanayaa, neefka adhiga ee la gowracaya waa loo naxariisanayaa, laakiin tudhaalihii iman maayo xilliga xad la oogayo. Oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Suuratu Nuur wuxuu kaga warramay qofkii laga oogayey xadkii zinada, walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illah. Tudhaalyuu idiin qaban baa la yidhi, oo tudhaal ha u yeelanina xadkaad oogaysaan, laakiin waa loo naxariisanayaa oo naxariistii way imanaysaa iyadu. Waxaa ku tusaya mawduuca qiimihiisa iyo inuu mawduuc guda ballaadhan yahay inuu nebigu sala allahu calayh wasalama uu yidhi cidda naxariis leh oo keliya ayuu Ilaahay u naxariistaa. Xadiidka Cabdillahi bn Camr bn Caas waxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Cidda naxariisata ee naxariis ku tilmaaman ayuu Ilaahay u naxariistaa. Welibana isagoo isticmaalay isimkiisa Araxmaan oo ka mid ah asmaada Ilaahay subxaanahu khaaska u leeyihi, oo cid Ilaahay aan ahayn aan loogu yeedhi karayn. Alraxmaan iyo Alraxiim farqiga u dhexeeya inuu yahay, Raxiim waa lagu tilmaami karaa addoommaha, waa lagu sifayn karaa, magacna wuu ka dhigan karaa. Nebi Maxamed baa lagu tilmaamay sala allahu calayh wasalam, laakiin Raxmaan qof la bixi karaa ma jiro. Waa asmaada Ilaahay khaaska uu leeyay subxaanahu wa tacala, cid kalean loogu yeedhi karayn. Waxaa kaloo Nucmaan Bashiir rasuulku ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi mu'miniintu siday isugu naxariisanayaan ee ay isugu dhibirsan yihiin waxay ka dhigan yihiin si jidh keliya aanu isu dhibin. Macnaa adigu intaad mindi soo qaata ama musbaar jidhkaaga kuma dhibi kartid. Sidaasoo kale mu'miniintu isu yihiin, naxariistay isu naxariisanayaan iyo say isugu tudhayaan. Sidoo kale waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalama uu soo gaadhsiiyey inuu yidhi nagama mid ahaba oo ummadda Nebi Maxamed maaha calayhi salaatu wasalaam ka aan yaryarka u naxariisana weyn iyo ka yaraan xaqdhowrinka weyn. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yacrif xaqa kabiirina. Ummadda Nebi Maxamed maaha haddii la yidhaha waa dembi weyn oo kabiiraha, sagiiro maaha, dembi weyn baa lagu dhacay. Naga mid maaha ummadda Nebi Maxamed maaha buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam ka aan u naxariisan ka yar ee ka waabsan isaga da ahaan ee aan garan xaqa uu ku leeyay ka ka weyn. Waa xadiis saxiixa, Imaam Axmed baa musnadkiisa ku wariyey, Sheekh Naasir wuxuu yidhi waa xadiis saxiixa. Rasuulka sal slam Cabdillahi bin Camr ibn Caas baa ka wariyey. Sidoo kale qiimaha mawduuca waxaa ku tusaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifaysay oo ku tilmaaman yahay naxariistaa oo uu ku soo arooray Qur'aanka aayaad aad u fara badan oo raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramaya. 17 ragcadood oo waajibaynu tukannaa habeen iyo maalin. Sidoo kale waxaynu tukannaa 12 ragcadood oo nawaafil la yidhaahdo oo salaadaha lagu kabo, salaadaha sunnayaashaee mutlaqa ah iyo salaadahaynu tukanayna ee salaatuleyl soo raacda dhammaantood waxaynu akhrinaa Faatixada. Faatixada waxaa ku soo noqnoqda Alraxmaan Alraxiim, oo bisinkii bay ku jirtaa oo suuraddii bay ku jirtaa raxmadda Ilaahay subxaanah, oo weliba laba nooc ah ama laba isim oo laba nooc ugu kala jiro Qur'aankii ku soo aroortay. Alraxmaan waa isim asmaada Ilaahay ka mid ah, waa isim Ilaahay gaaru u leeyahay. Wuxuu ku tusiyaa Ilaahay inuu naxariis ku sifaysan yahay subxaanahu wa tacaala oo uu ku tilmaaman yahay. Laakiin Raxiim sibuu ugu guda ballaadhayo, waa mutacaddim. Wuxuu ku tusiyaa isim Ilaahay inuu yahay, Ilaahay inuu raxmad ku sifaysan yahay, welibana uu u naxariisto cidduu doono oo addoomihiisa ka mid ah. Sidaa daraaddeed baa tafsiirka Alraxmaan Alraxiim macnaheedu wuxuu yahay Alraxmaan Ilaaha naxariis leh ee ku sifaysan ee ku tilmaaman, Alraxiimna waa Ilaaha cidduu doono addoomihiisa ka mida naxariistiisa soo gaadhsiiya. Jumhuurku waxay mareen inuu yahay Alraxmaan naxariis guud, Alraxiimna naxariis gaara, saas oo kale, ama labada magacoo la kala bedelo. Laakiin sida saxdii waxay tahay markaad dilaalaad ka eegto, dalaalatu almutaabaqa watadamun ayuu mid leeyahay, midna dilaala almutaabaqa watadamun waliltisaam, saddexa dilaalo ayuu maraa oo asmaada culimmada ku sharaxaan. Aayaad badanoo Qur'aana ku soo arooray raxmadda Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a Suurat Tawba aayadda 102, Suurat Lkahfi aayadda 58, Suurat Alacraaf aayadda 156.
Aayaddan akhni waraxmatii wasacad kulla shay. Dadka qaar baa ku fasira shay kasta way ka ballaadhatay, laakiin sacadu waa kaafinta, shay kasta way gaadhaysaa oo Ilaahay naxariistiisa shay ka baxayaa ma jiro. Sidoo kale Suuratu Baqara aayadda 143, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu israaciyey ra'uuf iyo raxiim, ina Allaha binnaasi la ra'uufun raxiim. Haddaba raxmadda Ilaahay uu ku tilmaamay oo ku sifaysan yihi muqtadayaadkeeda waxay keensanayso inay addoomuhu ku sifaysnaadaan buu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa xadiidka waxaa ku soo aroorta aynu sheegnay ee hore, alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Rasuulkuna waa lagu sifeeyey sala Allahu calayh wasalam, laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Raxiim baa lagu tilmaamay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa Nebi Maxamed lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Waxaad ugu dhibirsanaatood ugu dabacsanaatay naxariis Ilaahay oo ku siiyey. Waxaa lagu yidhi haddaad adadkaan layd way kaa yaaci lahayn oo aanad naxariis lahaan lahayn. Sidoo kale Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam isagoo isagu istilmaamaya inuu naxariistaa ku tilmaamay oo magacyadiisa ay ka mid tahay, xadiidka Abi Muusa uu ka wariyey rasuulka sala Allahu calayh wasalam, xadiidkaasoo Muslim saxiixiisa uu ku wariyey, wuxuu rasuulku tiriyey magacyadiisa. Wuxuu yidhi Moxamed baano, Axmed baanay, oo Muqafi baanah, oo Xaashir baano, Nebiyu toobaanay. Wuxuu ku soo gabagabeeyey, ku soo afmeeray rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam, wa nebiyu raxma, nebigii naxariistaa baan ahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed isagoo la hadlaya sala Allahu calayh wasalam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Hataa lilmu'miniin maaha, lilcaalamiin baa la yidhi. Waxaanu ku soo dirnay wax kalaba laguma soo dirine, adoo caalamiintoo dhan naxariis u ah, kii aqbale ee naxariistaa qaata iyo kii diidaba, ilaa laga soo gaadhsiiyey xadiidka Abi Hurayre ee Xaakim iyo Bayhaqi iyo kayrkood ba ay wariyeen, Sheekh Naasirna Saxiixuljaamic uu ku wariyey, ilaa laga soo gaadhsiiyey rasuulku inuu yidhi sala Allahu calayh wasalama, ayuha annaasu innamaa ana raxmatun muhdaa. Dad yahow, waxaan idiinahay wax kaleba ma ihiye, naxariis laysoo kiin hadiyeeyey oo Ilaahay soo kiin hadiyeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaynu sheegnay inuu dadkoo dhan nebigu naxariisu ahaa calayhi salaatu wasalaam, mu'miniintoo keliya maaha, dhammaan dadka oo dhan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Quraysh baa dhibtay, diintii dacwaddii lala soo dirayna way ku dhagac adeegeen inay qaataan. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam magaaladii Maka waa ka agbeddesho, Daa'if buu tegey oo Maka wax yar u jirtay markaa, imaka Maka waaba iska gaadhaybe. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam Daa'if markuu tegey, saddex nin oo ilmo Cabdiyaaliil ibnu Kulaal la yidhahdo rasuulku u tegey sala Allahu alay wasalam. Wuxuu rasuulku u bandhigay diintii lala soo diray iyo dacwaddii Ilaahay uu u soo dhiibay. Mid ka mida wuxuu ku yidhi ilmo Cabdiyaaliil, waa saddex ninoo magaalada ka telin jiray, hadduu Ilaahay ku soo diro run aad sheegayso, Kacbada marada ku dadan in la googooye hanoo soo sheego, way googo'day, markaasaan ku rumaysanaya. Kii labaadna wuxuu ku yidhi inaan kula hadla waad ka weyntay haddaad nebitay oo hadalka ku soo celin maayo, haddaad been sheegaysana inaan kula hadlo waad ka yartay, sidaa daraaddeed hadalba ku odhan maayo, iska tag buu ku yidhi. Kii saddexaadna dad buu u diray dhiba rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Rasuulkuu ka soo baxay isagoo weliba dhan uu jeedo aan garanayn rasuulku siduu sheegay sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam, faintalaqtu ana mahmuumun calaa wajhi falam astafiq ilaa wa ana biqarni thacaalib. Rasuulku wuxu uhi sal Allahu alay wasalam, waxaan ka soo baxay anoo aad u hamaysan oo murugaysan, maban baraarugin oo hamigii murugadii laygama jarnay ilaa qaruun manaasil meesha la markaan marayo mooyaane. Kadib rasuulku wuxu uhi sala Allahu calayh wasalam, halkaa markaan marayo, farafactu ra'sii, madaxaygan kor u qaaday, fa idaa ana bisaxaabatin qad adallatnii, daruur baabay hadhaysay buu rasuulku uhi sala Allahu calayh wasalam. Fa nadartu fa idaa fiiha Jibriil, daruurtii markaan eegayna malaku Jibriil baan ka dhex arkay daruurtii. Fanaadaanii faqaala ina Allaha qad samica qawla qawmika, Ilaahay wuu maqlay hadalkaay tolkaa ku yidhaahdeen, ilan Quraysh bay ahayn Daa'if cidda degtaa laftooda, tolkaa hadalkay ku yidhaahdeen Ilaahay waa maqlay.
Wamaa radduu calayka, iyo waxay kuugu jawaabeen. Waqad bacasa ilayka malaka aljibaali lita'murahu, waxaanu Ilaahay amar soo siiyey oo uu kuu soo diray malagga buuraha si aad u farto waxaad doonto. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: malakuljibaal baa ila hadlay, fanaadaanii malakuljibaali fasallama calaya, wuu i salaamo. Uma qaala, wuxuu igu yidhi: yaa Muxammadu, Muxammedow, fii maa shi'ta, wax allaali waxaad doontay amar, in shi'ta an utbiqa calayhim alakhshabayn, haddii aad i farto Maka buuraha hareerahda ku yaalla inaan ku daboolo oon isku dhufto, waan samayn doonaa. Nebigu sala allahu calayh wasalam nimankii beeniyey ee diidey ee u gargaari waayey ee dacwaddiisii ka hor yimid ee cibaadadii Ilaahay ka santaagay, ismuu odhan haddaad awooddaa ka aarsee, naxariistii rasuulnimaa qabatay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi: bal arjuu an yukhrija allaahu min aslaabihim man yacbud allaha waxdah laa yushriku bihi shay-an. Iska daa in buur lagu dhufto oo la cadaabee, iyagu xataa hadday gaalnimo ku dhintaan, dhabarkooda kuwa ka soo bixi doona ee ay dhali doonaan iyagu ama ubadkoodu sii dhali doonaan baan ka rajaynaya qaar Ilaahay caabudaha la iska daayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma habaarin. Rasuulku raxmaddaa uu ku sifaysnaa waxaa laga rabaa inay ummaddiisuna ku sifaysnaato si Ilaahay ugu naxariisto subxaanahu wa tacaala. Waxaa wariyey saxaabiga la yidhaha Abu Hurayra radia allahu canhu inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu dhunkaday Alxasan ibnu Cali bn Abi Taalib. Kadibna Alaqrac ibnu Xaabis oo rasuulka ag taagnaa baa su'aal weydiiyey rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Waxa uu ku yidhi: ubadkiinna miyaad dhunkataan? Wallaahi waxaan leeyahay 10 ciyaala, mid qurana weligay ma dhunkan. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuu eegay Alaqrac, waxa uu ku yidhi: man laa yarxam laa yurxam, ka aan naxariisan looma naxariiso buu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Cidda aan u naxariisanaynina waa Ilaahay subxaanah. Qofka addoommaha Ilaahay u naxariisan waaya, Ilaahay uma naxariisto buu macnuhu dhacaya. Sidoo kale isla Abu Hureyra wuxuu rasuulku ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: laa tunzacu alraxmatu ila min shaqiy, naxariista lagama siibo mid guuldaraystay mooyaane. Shaqiguna de waa ahlu naar, nacuudu billahi min annaar, Ilahay naarta ka magangelina. Axmed baa musnadkiisa ku wariyey, Sheekh Naasir waa tasiixiyey. Waxaa kaloo Jariir bin Cabdillaahi uu rasuulku ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi: man laa yarxam innaasa laa yarxamuhu allah, ka aan dadka u naxariisan Ilaahay uma naxariisto. Hadda u fiirso, naxariistu laba arrimood bay ka koobantahay. Waa inaad u dabacdo oo waxaad ku anfici karta aad ku anfacdo. Shaygaad ku anfacaysaa ma aha maal iyo cunto iyo biyo keliya, taladaad siiso waa raxmad, naseexadaad u naseexaysaa waa raxmad, ilmahaaga yar edbintaad ku edbisa cibaadada iyo daacadu waa raxmad, jeclaysiintaad cilmi jeclaysiisaa waa raxmad aad u naxariisatay, ducadaad u ducaysaa waa raxmad. Oo waxay inoo iman doonta muuqaalada raxmadda biidni illahi tacaala. Waalidka ducada loo duceeyaa inay tahay raxmadda noocyada ugu waaweyn. Raxmadda addoonku uu u naxariisto addoommaha kale wuxuu ku helayaa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku helayaa ducada malaa'igtu ay u ducayso ayuu ku helayaa. Raxmadda ammaanani waa raxmadda dee daacada loo kaashado, laakiin inaad ilmihii uga naxariisato daacada lafteedii oo aad uga tudho raxmad maaha. Hadday raxmad la idhaa amba beerjireec la idhaana waa mid dhaleecaysan. Waxaad arkaysaa waalid dhalay inan 15 jira ama 18 jir ama 20 jira, inankiisii guriguu dhex hurdaa, isagu masaajidkii buu imanayaa, laakiin ilmihii wuxuu uga naxariisanayaa dhaxantaa inuu u soo toosiyo masaajidka oo salaaddii subaxuu keeno. Waxaad arkaysaa nin xaaskiisii ama qof kaloo qaraabadiisa oo qaangaadha uga naxariisanaya inuu cibaado iyo daaco uu u kiciyo ama uu ku qasbaba. Waxaa la soo gaadhsiiye rasuulku sal allahu alay slam uu soo gaadhsiiyey ubadka yaryar salaadda ku fara 7 sano, 10 hadday gaadhaan oy salaaddii tukan waayaanna ku garaaca buu rasuulku yidhi. Garaacidda la garaacayaa Dee ilmihii jidhkiisii naxariisu ma aha oo raxmadu ma aha, laakiin waxay raxmad u tahay cidhibtiisa dambe ayay raxmad u tahay. Hadda waxaa laga yaabaa inaad garaacdu ooyo, laakiin cidhibta dambe ayay anfacaysaa. Raxmaddu waa laba nooc: raxmad Ilaahay addoonka qalbigiisa uu dhigo ku dhasho addoonku, iyo raxmad uu kasbado addoonku oo isagu qalbigiisa addoonku uu dhigo laftiisu. Raxmadda Ilaahay uu siiyo waxaa la dhahdaa alraxmatu alghariisiya, waa raxmad lagu abuuray. Laakiin raxmadda muktasabkaa ee addoonku isagu uu baranayaa waa ta ugu adag, waana ta ajarka badan labada qofku inuu ku dadaalo inuu raxmad isu yeelo, inuu dadka naxariista leh uu la saaxiibo, iyo inuu ku dadaalo inuu noqdo mid naxariis leh oo naxariis badan. Muuqaalada raxmaddu waa fara badan yihin. Haddaynu ilaa 7 nooc wax ka tilmaanno, waxaa ka mid ah raxmadda madaxweynaha iyo imaamka guud ama mas-uulku uu u naxariisto ciddii uu u yahay mas-uul ee mas-uulka uu ka yahay ee Ilaahay uu saaray subxana wa tacala xilka. Umu Kulthuum binti Abi Bakar waxay tidhi, Caaisha radiallahu canha waxay ii sheegtay in habeen habeennada ka mid ah rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yaro caweeyey oo salaaddii cishaaye uu dib u dhigay rasuulku sala allahu calayh wasalam ilaa habeenka badankiisii uu tegey oo dad masaajidka fadhiyaa ay luloodeen. Kadib rasuulku sala allahu calayh wasalam wuu soo baxo, saxaabadiisii buu tukiyey. Xadiidka Imaamu Albukhaari baa saxiixa ku wariyey. Saxaabadii rasuulku markuu tukiyey sala allahu calayh wasalam ee salaaddii uu ka baxay wuxuu yidhi: innahu la waqtuhaa, salaadda cishaaye wakhtigeedu waa in dib loo yaro dhigo, lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddii lala yahay inay ummaddaydu ku dhib mudanayso, bimacnaa ummaddan ugu naxariisanayaa inaan dedejiye in dib loo dhigo ayay ku wanaagsantahay buu rasuulku sala allahu calay wasalam uu yidhi. Waxay taasi ku tusaysaa inuu xil iska saaro madaxweynuhu naxariistu u naxariisanayo cidduu madaxda u yahay, sidoo kale cidda mas-uulka ah ama sultaandheh ama cid shaqaale mas-uulka ah sidaynoo iman doonta ama waalid ubadkiisa in loo naxariisto cidda mas-uulka laga yahay. Waxaa soo gudagelaya suwarka raxmadda nooca labaad noqonaya cibaadada la cibaadaysanayo in nafta looga turo oo la dhexdhexaysto oo aan xadka laga saarin. Caaisha waxay tiri rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaa noo soo galay iyadoo gabadhi agtayda joogto. Rasuulku sala allahu calayh wasalama wuxuu yidhi: waa tuma, man haadihi? Dabeet Caaisha waxay tiri, waxaanu ku nidhi waa heblaayo oo waxay nooga sheekaynaysay cibaadada siday iskugu adkaysay ugu dadaasho ay u farabadsato. Riwaayaadka qaar waxay ka warrantay inay salaad u taagnaato ilaa ay dhici gaadho, markay dhici gaadhana ay xadhig qabsato oo iska laalaabiso. Kadib rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: mah calaykum bima tutiiquun, bimacnaa fiihina u tudha, iska daaya cibaadadaa aad isku dhibaysaane, wixii aad awooddaane naftiinnu karta uun la yimaada buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo naftiibaa looga tudhayaa inuu qofku cibaadadii ku xadgudbo oo uu xadka ka saaro. Cibaadaduna dhexdhexaadka ku fiicantay. Oo waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: Ilaahay wuxuu jecel yahay camallada kala daa'imo, axabu alacmaali ilayhi maa daawama calayhi saaxibuh. Camallada Ilaahay wuxuu ku jecel yahay camalka la daa'imay qofku aanu jarin. Camalka daa'imaysaana waa camal aan ku dhibayn oo aad ku raaxaysanayso oo yar ama dhexdhexaad ah. Cumar ibn Khadaab oo rasuulka ag fadhiya ayuu rasuulka nin su'aal weydiiyey. Wuxuu rasuulka ku yidhi: soonka nooga warran ama soonku waa sidee? Kadib rasuulku sala allahu calayh wasalam wuu ka cadhooday ninkii. Cumar ibnu Khadaab oo rasuulka dejinayaa wuxuu rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay waxaanu ka magan gelaynaa in Ilaahay noo cadhoodo amaba rasuulkiisu noo cadhoodo calayhi salaatu wasalaam. Ee waxaanu rasuulkii Ilaahayow ku weydiinaynaa qofka laba cishana sooma maalinna afuraa xaalkiisu siduu yahay? Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: awa yutiiqu axadun daalika? Ma qof baa awoodaya sidaa? Cumar wuxuu rasuulka ku yidhi: haddaba waxaad nooga warrantaa Ka maalinna sooma maalinna afura. Waxau Cumar ibn Khadaab rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam, soonkaasi waa soonkii Nebi Daawuud calayhi salaam. Haddana Cumar wuxuu ku yidhi, rasuulkii Ilaahay, waxaad nooga warrantaa ka laba cishana cuna maalinna sooma. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, waxaan jeclaan lahaa in lay karsiiyo soonkaa, inaan laba cishana cuno maalinna aan afuro, in lay karsiiyo ayaan jeclaan lahaa. Kadib rasuulku sala allahu calayh wasalam wuu dego, cadhadii way ka degtay. Wuxuu uga warramay markaa rasuulku sala allahu calayh wasalam asxaabtiisa soonka bishan aynu ku jirna la soomo, oo wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam, bisha Ramadaan bil ka dambayso oo bishan ka fadli badan ama bil aan ahayn oo bishan Muxaram ka fadli badan oo la soomaa ma jirto. Waxaanuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu saxaabada haddana uga warramay maalinta Caashuura. Waxaan u malaynayaa sabtiday ku beegantay, berri waa jimco, maalin sabtiday ku beegantay. Maalinta Caashuura soonka la soomayo inuu sanad tegey Ilaahay dembigii ku dhaafayo rasuulku uga warramay saxaabadiisa radia allahu canhu. Marka cibaadadii in la dhexdhexaysto ayuu rasuulku sala allahu calay wasalam saxaabadiisa ku tarbiyeynayay. Laba cisho in la soomo maalin la afuro, rasuulku wuu yaro weyneeyo, wuxuu yidhi, ma cidda awoodaysa taa? Markii la yidhi laba in la cuno maalin la soomana, wuxuu rasuulku yidhi sidaasaan jeclaan lahaa. Haddana rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu saxaabada uga warramay saddex shay inay iska soomaan, xadiis dheer weeyaan. Arrin saddexaad ama muuqaalka saddexaad ee naxariistu ay leedahay waa labada waalid ducada loo ducaynayo. Ilaahay wuxuu soo gaadhsiiyey subxaanahu wa tacaala, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay u naxariiso siday ii barbaariyeen anigoo yar, anoo yarba way ii barbaariyoona way soo koriyeene, waxaan u abaalgudayaa inaan u duceeye eh Ilaahay ow ducadayda iga aqbalo, labadayda waalid u naxariiso, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba raxmadda Ilaahay ka maarmi maayo subxaanahu wa tacaala. Abi Camar Ashaybaani ayaa wuxuu ku fiiqay Cabdillaahi Mascuud gurigiisu farta ku fiiqo, wuxuu yidhi ninka gurigaalihi wuxuu noo sheegay inuu rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam camal Ilaahay loogu dhowaado camalka ugu fadli badan. Kadib rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa salaad wakhtigeedii lagu tukado. Haddana wuxuu weydiiyey rasuulka, maxaa ku xiga? Waxau rasuulku ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, samaanta waalidka loo sameeye loo samafalo ayaa ku xiga. Muuqaalka saddexaad wuxuu yahay in dumarka loo naxariisto, raxmadda dumarka loo naxariisanayo. Rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu sii geeriyoonayay iyadoo naftu ka sii baxayso oo welibana dirqi uu ku hadlayo, wuxuu rasuulku lahaa sala allahu calayh wasalam, dumarka ilaaliya oo xaqooda ilaaliya ayuu rasuulku lahaa sala allahu alay wasalam. Abi Hurayrana wuxuu rasuulka ka wariyey inuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, kiina Ilaahaya maalinta qiyaamo rumaysan, faإida shahida amran falyatakalam bikhayrin aw liyaskut. Ka arrin xaadira ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Ka meel yimaada ee hadlaya wanaag ha ku hadlo ama ha aamuso. Wastawsuu binnisaa, dardaarankan dumarka khayr idiin dardaarmayana aqbala. Macnaa dardaarankan idiin dardaarmayo dumarka inaad wanaajisataan ood hagaajisaan oo u samafashaan aqbala oo dardaaran saxa ka dhigta oo qaata buu rasuulku sala allahu alay wasalam saxaabada ku tirtirsiiyey. Muuqaalka afraad waa in ubadka loo naxariisto oo loo turo. Waxaynu nidhi wixii cibaadaa looga naxariisan maayo waa lagu edbinaya, sida kale waa loo naxariisanaya. Abi Cusmaan wuxuu ka wariyey Osaamata bnu Zayd radi allahu canhu inuu Osaama yidhi, nebiga sala allahu calayh wasalam oo asxaabtiisa dhex fadhiya ayay inantiisii cid u soo dirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ku leh, rasuulkii Ilaahay ow, ilmo aan dhalay baa xanuunsanayo sakaraad oo naftii ka sii baxaysaaye ii kaala. Rasuulku umuu tegine, farriin buu u diro. Wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam, ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullun cindahu biajalin musamaa faltasbir waltaxtasib. Ilaahay wuxuu bixiyey isagaa leh, wuxuu qaatana isagaa leh, shay kastaana agtiisa mudduu leeyihi magacaabanoo muddadaasaa la qaadanaya. Adduunyada qofku inkastuu joogo maruumu ka bixi doonaa. Ee haddii ilmahaaga yar uu dhinto, iskana sabir, Ilaahayna ajar ka rajay buu rasuulku yidhi calayhi isalaatu wasalaam.
Wuxuu yidhi Usaama radia allahu canhu, fa arsalat ilayhi tuqsimu calayhi laya'tiyannaha. Kamay hadhine, Nebi Maxamed inantiisii sala allahu caleyh wasalam oo qof labaad bay u soo dirtay, welibana iyadoo Ilaahay ku dhaarinaysa inuu rasuulku u yimaado, iyadoo le Ilaahay baan kugu dhaariye kaale, ayay rasuulka cidii soo dirtay calayh isalaatu wasalaam. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam kol haddii Ilaahay lagu dhaariyey wuu istaagay, waxaana raacay Sacad ibnu Cubaada iyo Mucaad ibnu Jabal iyo Ubay ibnu Kacab iyo Zayd ibnu Thaabit iyo rag saxaabada ka mid oo fara badan ayaa rasuulka raacay sala allahu caleyh wasalam. Gurigii inantiisuu rasuulku tegey isagoo asxaabtiisaa wata. Rasuulku markuu fadhiistay, ilmihii yaraabaa rasuulka loo dhiibay oo naftu ka sii baxayso. Rasuulku markuu ilmihii yaraa arkay, raxmaddii baa haleesho, rasuulku waa ooyey sala allahu caleyh wasalam, uu ilmeeyey. Dabeete Sacad oo rasuulka ag fadhiyey, Sacad ibnu Cubaada, ayaa rasuulka ku yidhi, maa haada? Rasuulkii Ilaahay, waa maxay ilmadu? Bimacnaa rasuulku wuxuu diiday qof dhintay in loo baroorto, laakiin in loo ilmeeyo oo qofku ilma ka soo gabo tiraa ma diidin rasuulku. Baroorta la qaylinaya, maryaha la googoynaya, la dallaacinayo rasuulku diiday sala allahu caleyh wasalam. Sacad wuxuu mooday oohin oo dhan in la diiday, in qof dhintay loo ooyo dhan. Kadib rasuulka wuxuu ku yidhi, waa maxay oohintu? Macnaa miyaana diidin? Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam, haadihi raxma jacalaha allahu fii quluubi cibaadihi. Ilmadanan ilmeeyey waa naxariis Ilaahay qalbiyada addoomihiisa kuu doonuu dhex dhigaa. Haddana qaacido guud buu rasuulku yidhi, wa innamaa yarxamu allahu min cibaadihi aruxamaa. Ilaahay wuxuunbuu u naxariistaa keliya, xasri buu geliyey, addoomihiisa naxariisto oo qura. Bukhaari Muslim baa wariyey. Ubadkii loo naxariisto ubadkaad dhashoo qura maaha, xataa ubadkaad awowga u tahy. Haddaad ubadkaad awowga u tahy ubad kala sii dhalaanna waa halkii unbaa taagantay, ubadkaagin bay noqonayaan, waad u naxariisanaysaa. Nooca shanaad ama muuqaalka shanaad ee naxariista, haddaad leedahay shaqaale kuu shaqeeya, inaad shaqaalahaaga u naxariisato ayuu rasuulku sala allahu calayh wasalam ku tirtirsiyey ummaddiisa. Oo saxaabigii la odhan jiray Abidar ayaa waxaa la kulmay Macruur ibnu Suwayd, isagoo Abidar gashan badlad marya ah badhkeed, shaqaalihiisiina badladdii badh kalu gashan yihi. Isku joog buu badh gashanaa, badhka kalena shaqaalihiisaa gashanaa. Inay isku noociinna waa la garanayaa, maro cusuboo qurxoonna way ahayd. Dabeeto Macruur ibnu Suwayd baa ku yidhi, wallaahi maradan uu gashan yahay shaqaalahaagu iyo maradan xidhan tahay, haddii aad ka qaadan lahayd ood wax kala siin layd ood isku xidhan lahayd, isku joog kugu soo baxo qurux badan bay noqon lahayd. Intaasuu ku yidhi. Dabeete wuxuu yidhi Abidar radia allahu canhu, xilligii rasuulka sala allahu calay wasalam uu rasuulku noolaa ayaan anigii nin kaloo saxaabiyi is-ilaaqnay. Kadibna hooyadii baan ku caayey oo waxaan ku idhi, waxaagan hooyadii madowdii naga aamu oo kale. Dabeete rasuulkaa igu yidhi sala allahu calayh wasalama, yaa Abaadar, acayartahu biummihi? Abiidarow, ma hooyadii baad ku ceebaysay? Innaka mru'un fiika jaahiliya. Adigu waxaad tahay qof dhaqankii gaalada wax ka mida wata. Bimacnaa in qof lagu ceebeeyo madow ama hooyadii lagu ceebeeyo inay madoobeyd dhaqan fiican maaha, cayduna dhaqan islaam maaha. Rasuulku sala allahu alay wasalam saxaabigaa tala kaluu u raaciya, wuxuu ku yidhi, ikhwaanukum khawalukum jacalahum allahu taxta aydiikum. Walaaladiin oo shaqaalihiinna ah, hadday addoomma yihiinna way soo gudagelayaane, Ilaahay wuxuu yeelay gacmihiinna hoostooda oo Ilaahay baa idinka idinka sarraysiiyey. Faman kaana akhuuhu taxta yadih, qofka walaalkii gacantiisa ku hoos jiro, falyutcimhu mima ya'kul, wuxuu cunayo wax ha ka siiyo, walyulbishu mima yalbasu, wuxuu xidhayayna waxa ka siiyo, oo maryuu xidhanayo maryo la mida ha siiyo isagana. Walaa tukallifuuhum maa yaglibuhum, hana ku kallifina buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam shaqo aanay awoodayn, wax ka adag. Fain kallaftumuuhum, hadday dhacdood kuma kalliftaan, fa aciinuuhum, caawiya idinkuna oo garabkooda istaaga oo shaqada lafteeda la qabta. Xadiidka laftiisa Bukhaari iyo Muslim baa labaduba ay wariyeen. Waxaa rasuulku sala allahu calay wasalam uu xadiidka ku sheegay dhowr arrimood. Arrimaha waxaa ka mid ah.
Dadkaa shaqaalaha kuu ah inaanaad iska sarraynsiin xagga cuntada, inaanaad xaqirin oo aanad liidin. Magacaabi maayo, nin baan garanaya haddaad u shaqayn jireen. Dabeete wuxuu ku yidhi, nin shaqaalo oo miiskaa cunto ku cuni karaa ma jiro. Shaqaaluhu markay rawaxaanay cuntaynayaan waa inay halkaa fadhiistaan dhulka. Nin xoogoo awood luhaa, Ilaahay dhabarkumuu ka jebiyey, wuu soconba waaye, kursi buu ku dul tukanayay markii ugu dambaysay. Intuu qof baaba'san karo shaqaale oo uu xaqiri karo ayuu baaba'san jiruu xaqiri jiray. Maxaa lagu kalifay? Kursiguu shaqaalaha u diiday in lagu kalifay inuu fadhiisto isagoo u dhib mudan weliba. Aljazaau min jinsi alcamal. Kursigaa ma fadhiisan kara shaqaaluhu soo mu odhan, isagaa la yidhi fadhiisa haddaba adoo u dhib mudan oo xataa salaaddii cibaadada aan ka kacayn. Waxaad addoommaha ku ciqaabto adna waa lagugu ciqaabayaa haddaanad ka toobad keenin. Toobad way furan tahay, Ilaahayna waa naxariis badany subxaanahu wa tacaala, laakiin addoomihiisa qofka ku tunta isagana waa laga gooyo, waa laga jara. Waxyaabaha aan raagin waxaa ka mid ah in addoommaha la dulmiyo, ilaa culimmadu ay soo gaadhsiiyeen qofka addoommaha dulmiye ku xadgudba qalbigiisa iimaankaa laga siiba, gaalnimuu ku dhintaa aakhirka. Qofka addoommaha u samafala sadaqana ha bixiyee waa lagu gargaaraa, ilaa culimmadu ay soo gaadhsiiyeen qofka sadaqa bixiya khaatimadiisu ma xumaataba, aakhirka halujanna muu noqdaa, khaatimo fiican buu ku dhintaa. Waayo Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Qofkii iimaan ku dhinta haddaad wax bixisaa layidhi waa laguu bedeli, aakhiraa lagugu siin. Ballanka Ilaahay uu qaadayna kama baxayo. Qofkii Ilaahay uu ballankaa u qaaday ee sameeye fuliyey jannuun buu helaya u gabagaboobaya. Camal kastoo xun uu qabto xataa laga yaabo in lagaga soo gooyo itixaamada adduunyada iyo towbadda iyo sadaqaadka iyo taacaadkii camaladu qabanayo. Wuxuu rasuulku ka warramay sala allahu calay wasalam nin dadka u wanaagsanaa oo shaqaalihiisa walaaladii oo kale ka dhigtay. Wuxuu ku yidhi, haddaad qof wax ammaahisaan oo uu awoodo haaf ka qaada, hadduu awoodi waayona kaba daaya, geligiisaba ka dhaafa. Dabeete rasuulku wuxu yidhi sala allahu calay wasalam, Ilaahay baa la hor keenay. Dabeete Ilaahay wuxuu yidhi, annagaa uga mudan inaannu u dhaafno wuxuu sameeyey o dhan. Jannadu uu sidii ku galay. Inuu muslimiinta u naxariisto oo cidduu deynta ku lahaa deynta ka dhaafo, deyntuu dhaafay waxay dhaxal siisay in janno uu ku galo oo janno lagu geliyo ayay dhaxal siisay. Ilaahay jannadiisa weydiisanaynaa, dembi dhaafna Ilahay weydiisanaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidka uu ku tilmaamay inaan lagu kallifin shaqaalaha shaqo ka xoog badan, shaqo ay qaban karaan laba ama saddex ama afar ama shan, hal qof ha u dirin. Hadday dhacdo dadku waa bashare oo aad u dirtana ku caawi. Waxaad ugu caawin kartaa laba siyood: inaad gacantaaba kala qabato oo ku caawiso, iyo inaad dee mushaharkii u kordhiso oo laba qof ama shan qof waxay qaadan lahaayeen aad siiso si uu ugu sabro. Labada nooc buu noqonayaa, waa soo gudagelayaa. Arrintii lixaad waxay tahay, rasuulku sala allahu calay wasalam wuxuu ina faray in loo naxariisto wixii la dilayo, ama xawayaan ha noqdo ama xataa ha noqdo qof xad galay. Shadaad ibni Aws wuxuu yidhi, hintaani xafidtuhumaa can rasuli lah sal slam, laba arrimood waxaan ka xafiday rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi, kow, ina allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ilaahay wuxuu waajibiyey in loo samafalo oo lagu samafalo shay walba. Fa idaa qataltum fa axsinu alqitla. Haddii aad wax dilaysaan dilka wanaajiya, oo xataa gaal haddii la dilayo in si xun loo dilo oo biyo la quusiyo lagu qarqiyo ama xubin xubin laga gooyo ama sarwaji laga sameeyo lama oggola, in la gubo lama oggola. Fa axsinu alqitla buu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam. Haddii qof xad laga ogayo, qof qof dilay, waa in sida ugu naxariista badan loo dilo iyadoon loo tulayn. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalama, wa idaa dabaxtum fa axsinu dibxa. Haddaad xayawaan ama nicmooley gowracaysaanna gowraca wanaajiya. Oo waxaa la faray in la afeeyo dee mididiiyo wixii lagu qalayey oo laga qariyo neefka. Laba neef inaan la isku ag gowricin iyagoo is arkaya, ilaan kii kalaa didayo naftu aad didayseen. Xadiidkaasina waa xadiis saxiixa, waxaa wariyey Imaamu Axmed iyo Muslim iyo Abu Daa'uud, waa xadiis haabit oo sugan. Arrinta toddobaad ee ugu dambaysa waxay tahay diididda laynoo diiday Xayawaan in la cadaabo iyo faridda layna faray inaynu u naxariisanno. Laba tusaale intaa ku caddaynaynaa. Tusaalaha koobaad, wuxuu rasuulku ka warramay sala allahu calayh wasalama laba qof oo reer Bani Israa'iil ka mid ah. Mid nin buu ahaa, midna gabadh bay ahayd. Gabadhu gabadh xun bay ahayd, dadka ficilada xun sameeyay ahayd. Waxay u naxariisatay ay oo ay waraabisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasuu janno ku geliyey oo ugu naxariistay. Ninkuna wadduu soo maray, dabeeta wuxuu arkay waddadii dadku marayeen ama wadiiqadii oo laani ku baxday. Laantii buu ka gooyey, laantii baa loogu naxariistay, sano janno lagu geliyey. Ummadda Nebi Maxamedna sala allahu caleyh wasalam waxyaabaha iimaanka ay ka siyaadsanayso waxyaabaha ugu yaryar waxaa ka mid ah imaadatu aladaa can ariiq, in waddada laga duwo dhibaatooyinka. Intaasi waa faridda layna faray inaynu u naxariisanno xayawaanaadka. Ay baa janno lagu galay loo naxariisto waa ay. Innaga dadka waaweyn iyo rakuba ayda waa necab yihiin, uma naxariisaana, way shiidaano, way eryadaano, way dilaan. Laakiin sida saxdii waxay tahay, haddaanu amba xawayaan dhibayn amba aanu wax kala dhibayn, dee inaanad dhagaxna ku tuurin, aanad eryanna, inaan la dhibinna waa layna faray. Oo waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi xadiidka Cabdillaahi bni Cumar uu ka warinayo: dakhalat imra'atun innaara fii hira, gabadh baa naarta ku gashay bisad buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Rabatathaa, way xidhay buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam. Falam tutcimhaa, cunto may siinin. Walam tadachaa ta'kulu min khashaashi alardi, kamanay tegin xawayaankaa yaryara dhulka cararaya iyo wixii quuda Ilaahay u siinaya ha cuntee, iskagamay teginoo may sii dayn. Intay meel ku xidhay, siday bisadaas u xidhayd bay gaajo u dhimatay, cid ka furtana way weyday. Gabadhaasi intaasoo quray naar ku gashay. Laga yaabay inay camal badanoo wanaagsan oo kale ay samaysay. Waxaa labadaasiba ayna tusayaan tusaale raxmadda la naxariisanayaa inay ka soo bilaabmaysa naftaada, waalidka, ubadkaaga, ummaddaad ku dhex nooshay, inay gaadhayso xataa xayawaanaadka ay gaadhayso. Ummaddeennu ummad isu naxariisato, isu tudha oo is ilaaliso, istixaalagoo iska warhaysa yahay. Jaarka waa laga warhayn jiray oo waa la ogaan jiray. Ma garanayo ma moobiladan lagu fooraraa ina dawkhiyey, ma naxariistaa qalbigeenna ku soo yaraanaysa. Waxaa laga yaabaa guriga jaarkaaga muxuunbaa lagu odhanayaa hebelkii uu dhintay, nafta ka baxday, ama wuu xanuunsanaya, waa sakaraan. Waa la iska warhayn jiray. Oo waxaa laga yaabaa qofka kugu xiga ee gurigaaga ku dhegsan ubadkuu dhalay magacyadoodaad garan jirtay berigii hore, iminkana adeerkaa rumi ubadkuu dhalay magacooda garan maysa, ama walaalka ubadku dhalay magacooda wada garan maysa. Laga yaabaa qaarkood ilmuhu dhalin horta kani kumuhaa halkaasay gaadhay. Waxaa loo baahan yahay inaynu dib iskugu noqonno oo xisaabtanno oo aynu soo celinno inaynu isu naxariisanno oo isu tudhno, innagoo taa ku rajaynayna raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innagoo taa ku rajaynayna inaynu ummaddeenna wanaagga ku dhex faafinno. Waa khuluq weyn raxmaddu, waa naxariis weyn. Laga yaabaa adiga laftaadaasi adoo moobilkaagaa rogrogaya haddaad aragto qof mid baahan u naxariistay ama qof xawayaan u naxariistay, inay ilma kuu soo istaagtaa laga yaabaa. Adiguna waxaa laga yaabaa miskiin wax ku weydiistay inaad hiifto. Dadka qaar baa masaakiinta dadka wax weydiisanaysa oo la dagaalamaan, baahiba halkaa joojisay. Adiga maxaa lagu yidhi lagu faray? Wa imaa tucridanna canhu ibtigaaa raxmati min rabbika tarjuuha faqul lahum qawlan maysuura. Haddii aanad waxba siinayn baa lagu yidhi oo naxariis Ilaahay aad rajaynayso, Ilaahay markuu wax kuu dhiibay si aad wax ugu dhiibto, faqul lahum qawlan maysuura, hadal dabacsan ku dha miskiinkii. Haddaad wax siinaysa sii, haddaanad wax siinahayn hadal dabacsan dheh. Wa ama asaa'ila falaa tanhar, ka wax ku weydiisanaya ha hiifin baa lagu yidhi. Hiifid iska daaya, qaarintay tunka qabtaan bay dibadda u tuurnaan, way dhibaan. Raxmaddu waa inaynu ku tilmaanaano oo xataa aynu isku dayno hadday nafteenna ku adag tahay oo yar adag uu ku jiro inaynu ku soo celinno. Waxaynu ku soo gabagabaynaa muxaadarada biidni illahi tacaala faa'iidooyinka iyo midhahaynu ka goosanayno raxmadda haddaynu ku tilmaanaano. Ilaahay dad naxariis ku sifaysan haynaga dhigan. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka raxmaddu ay leedahay, sabab waxay u noqotaa oo ay kuu soo jiidaysaa raxmadda Ilaahay subxaana. Waa kow, Laba, waa dhaqan ka mid ah dhaqamadii ambiyada Ilaahay ku sifaysnaayeen, waa dhaqan ka mid ah dhaqamadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Afar, qofku inuu raxmad ku sifaysnaaduu raxiim noqdaa waxay u soo jiidaa inuu Ilaahay jeclaado subxaanahu wa tacaala oo uu naxariisto. Addoonku inuu noqdo addoon raxmad badan oo naxariis badan waxay jeclaysiisaa dadka ku hareeraysan ayay jeclaysiisaa. Qofkoo naxariis badani wuxuu u dumaa ummadda u dhow oo u naxariistaa, dheeftiisa u huraa. Qofkoo naxariis badnaadaa wuxuu noqdaa qof qalbi jilicsan. Haddaad qalbi jilicsanaatana cibaadadii daacaadka xataa way kaa anfacaysaayo waad ku khushuucaysaa. Qofkoo naxariis badnaadaa waxay u sababaysaa naxariistaa badani Ilaahay dembi dhaafkiisa subxaanahu wa tacaala iyo makfiradiisa. Oo waxaynu sheegnay ay kii biyo waraabiyey ee u naxariistay ay in loogu naxariisto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu janno ku geliyey. Waxay ku tusaysaa qofkoo naxariis badnaadaa inuu yahay qof liibaanay oo khayr iyo wanaag badani qalbigiisa ay ku sugan yihiin. Ilahay waxaynu weydiisanaa subxaana inuu naga dhigo kuwa naxariis badan oo qalbigooda naxariis la dhigo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeen ha dhaafo. Ilaahay madaxda ha ka dhigo kuwa inoo naxariista. Ilaahay madaxda ha ka dhigo kuwa inoo naxariista. Innaguna kuwa u naxariista Allah inaga dhiga u duceeya. Dembigeenna Allah ha dhaafo, kii waalidkeenna Allah ha dhaafo, intii dhimatay waalida Allah u naxariisto, intii dhimatay waalida Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay daacadiisa iyo cibaadaadkiisa ku nooleeyo, arsaaqad khayr qabtana ha siiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma inana ducafaau farxamna, allahuma inana ducafaau farxamna. Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Jimcaha iyo sabtatay noqotaba ha lagu baraarugsanaado soonka Cashuura, sanad tegey dembigii baa lagu dhaafaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Sagaal weeye caawa bisha ku qoran, marka sabtidu may noqonaysaa. Haddaad laba cishay israacinaysana jimcaha iyo sabtidooda soomi kartaa, haddaad maalin qura soomaysana sabtidu maad soomi insha Allah.